وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xogayaha guud ee xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, xogaya ku-xigeenka golaha wasaarada ragga ka joogo, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, xogayaasha kale ee xisbiga, ururka dhallinyarada xisbiga JSB iyo dadweynaha ka soo qayb gala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xisbiga JSB, xisbiga JSB, adinkuna guulaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galabta oo ah 22-ka bisha 12aad 2025-ka, waxaa iskugu soo bannaan baxdeen haddaad tihiin garabka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ururka JSB ama xisbiga JSB inaad soo bandhigtaan cududdiinna aad ku muujinaysaan doorashada golaha deegaanka la dooranayo oo ku beegan 25-ka bishaan aan haatan ku jirno oo naga dhiman muddo 3 beri ah. Haddii Ilaah yidhaahdo, Khamiista bay noogu beegan tahay, sidii mas-uuliyiinta iga horraysay ay sheegeen ama kuwa iga dambeeyaba ay sheegi doonaan. Ururka dhallinyarada ee halkaan joogo, annagu haatan codka bixiya idinma lihin oo adinkaaba iskale xisbigii. Markaan dadka kale la joogno oo aan meelaha iyo albaabada garaacayna dhahna codkaana la siiyo, adinku waxa weeye inaad farriin qaadaan oo aad gaarsiisaan dhallinyarada Soomaaliyeed. 70% baa la yidhahdaa inay yihiin. Markii dhallinyarada la sheegayana waa inta aniga iga yar oo aan anigu ugu weynahay iyo maxaa la yidhahdaa wixii kasii magaciisa, laakiin wixii aniga iga weyn kuma jiraan dhallinyarada. Anaa kow ka ah dhallinyarada, anaa kow ka ah iyo inta iga hooseysa weeye. Xuseen Sheekh, Xuseen Sheekh, Senator Xuseen Sheekh baa diidi jiray arrintaas, laakiin maanta waa anaa bannaanka soo dhigayo. Intaas waa kaftan weeye. Haddaan ka soo baxo, waxaan rabaa 70% cududda haddaad tihiin oo aad leedihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waxaa la rabaa inaad dhammaan inta gobolka Banaadir 900 iyo halka malyan tirada kuna dhoweyd oo soo diiwaangelisay waxay u badan yihiin dhalinyarada, u badan yihiin 70% dhalinyaro ay ahaayeen baa layidhi. Inaad israadsataan oo aad u sheegtaan nabaddan Ilaahay baa keenay. Yaa keenay nabaddan? Waxaa keenay xukuumadda Dan Qaran uu hogaaminayo Doctor Xamse, madaxweynena uu ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maadaama ay keeneen oy u ma taqaannaa u gurmadeen oo ay keensadeen in ay doortaan, inaad kala dhacsaan baa la rabaa saaxiibadiin kale weye, saaxiibadiina kale. Adinku ma ahan, adinku xisbigaa tihiin. Intaa kadib waktiga waa gaaban yahay, ma sii dheerayn karno. Insha Allahu guushii waa muuqataa, guushi waa muuqataa, guushi waa muuqataa. Waxaa naga xigo waxa la yidhahda rahbotitis. Rahbotitis waa taqaanaa soo maahan? Intuu rahboodaa nooga dhimo guushi waa tegaynaa insha Allahu. 25-ka waxaan rajaynaynaa in aad guul weyn oo weyn oo weyn inoo soo baxdo oo degmooyinka oo dhan insha Allahu tacaala inta Ilahay nooga qadar aad ku soo baxdaan oo gobolka Ilahay idinkiis uu xisbigu ku soo baxo oo aan annagoo damaashaadayno Daljirkan Dahsoon iyo meelo kale waaweyn aan iskugu imaan doonno insha Allahu tacaala oo guushana u dabaaldegi doonno. Waxaan idinkula ballamaynaa inaad dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo jooga aad gaarsiisaan inaad soo wada baxdaan oo maalintaas Khamiista ah insha Allahu tacaala cududiina aad la soo baxdaan. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xisbiga JSB, xisbiga JSB, dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.